War kooban oo ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa looga dalbaday dowladda Kenya in 18-ka bisha Diseembar ee dabayaaqada sanadkan 2017 ay kusoo gudbiso dacwadda ka dhanka ah ee ay horey Soomaaliya maxkamadda ugu gudbisay sanadkii 2014-kii. Maxkamadda ICJ ayaa horaantii bishaan aqbashay inay qaado dacwadda labada dal u dhexaysa, taasoo ahayd sida ay dowladda Soomaaliya doonaysay in maxkamaddu ay qaado dacwadda labada dal u dhexaysa. Maxkamadda waxay meesha ka saartay diidmadii Kenya ay ahayd inay wadahadal ka galaan labada dal, kadib markii dowladda Soomaaliya diiday inay wadahadal ka galaan muranka xadka badda. Xaakimiinta maxkamadda ICJ ayaa loo sheegay inay awood u leeyihiin inay xeeriyaan amaba go'aan ka gaaraan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasoo ku saabsan badweynta Hindiya, iyadoo ay dhex ceegaagaan gunta baddaas saliid iyo weliba gaas fara badan sida la sheegay. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed dadkiisu yahay 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaasi darteed Soomaaliya ku dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Dacwadda u dhexaysa labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, ayay dad badan waxay aaminsan yihiin inay sanado badan qaadanayso, islamarkaana maxkamaddu ay marba dhinac dhagaysan doonto qareennada u doodaya labada dal. Sanadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg ay soo gebagabaysay dacwadda u dhexaysay dowladda Shiinaha iyo Filibiin oo ku muransanaa badda koonfurta Shiinaha, iyadoo Filibiin ku guulaysatay kiiska dacwaddaas oo muddo soo jiitamayay. Axmed Cumar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.